Wararka ka imaanaya degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in goordhoweyd halkaasi qarax miino lagula eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Qarax oo qabsaday mid ka mid ah gaadiid ay la socdeen ciidamada Kenya ayaa la sheegay inuu burbur xoogan uu kasoo gaaray gaariga, waxaana khasaare kasoo gaaray ciidamadii la socday gaariga uu qaraxa qabsaday. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa dhaawacyo culus kasoo gaaray, sida ay sheegeen qaar ka mid a maamulka degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Qarax ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay waddo aadaha dhanka saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceelwaq ee gobolka Galgaduud, waa degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, xilli ay doonayeen in ay soo galaan magaalada. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxa lala bartilmaameedsaday ciidamada Kenya ee saldhigga ku leh degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Qaraxyada noocaani ee lala eeganaya ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa inta badan waxaa sheegta ururka Al-Shabaab, iyadoo la bartilmaameedsadaa kolonyada ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Gedo. Ilaa haatana ma jirto war rasmi oo kasoo baxay dhinaca ciidanka Kenya ee qaraxa lala eegtay iyo sidoo kale dhanka ururka Al-Shabaab.